Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Khamiisa 11-ka bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 19-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar ayaa Bariga Dhexe geliyey xaalad adag oo hor leh, iyadoo xulafadii Maraykanka ee Carabtu su'aal iska weydiinayaan ku tiirsanaanta ciidan ee Washington. Khubarada arrimaha siyaasadda iyo kuwa militariga ayaa isweydiinaya: Israa'iil ma awoodi doontaa in ay mar kale isku daydo in ay beegsato hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, iyadoo hanjabaad kululna ay ka soo yeerayso ra'iisul wasaaraha Israa'iil, taasi oo falanqeeyaashu ay ku sheegayaan in Maraykanka uusan oggolaan doonin in mar kale Netanyahu weerar ku qaado Qatar? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerarkaasi Israa'iil ay ku qaaday hogaamiyaasha Xamaas, iyadoo ay soo baxayso xog sheegaysa in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Qatar oo dib u eegaysa iskaashigeeda dhanka amniga ee Maraykanka kadib weerarkii Israa'iil. Masar oo Maraykanka ku wargelisay in tillaabo cawaaqi xun xambaarsan ay ka dhalan doonto haddii laysku dayo in hogaamiyaasha Xamaas lagu beegsado dhulkeeda. Waxaa kaloo maanta soo baxay macluumaad ku saabsan sababta Israa'iil uga cabsatay in madaxda Xamaas ay ku weerarto gudaha Turkiga. Askar Israa'iiliyiin ah ayaa lagu soo warramayaa in waxyeello ay ka soo gaartay qarax baabuur oo ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwa safkooda hore ku jira. Maxamed.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaanu ku bilaabi doonaa xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan wararka faahfaahsan ee ka soo baxaya weerarkii Israa'il ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar iyo khasaaraha ka dhashay kadib iskudaygii lagu doonayey ee in lagu dilo hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa ee Xamaas. Wargeyska Sharq Al Awsad ee Sacuudiga laga leeyahay ayaa maanta daabacay xog uu ka helay ilawareed, taasi oo sheegaysa in ugu yaraan laba ka mid a hogaamiyaasha xafiiska siyaasadda Xamaas ay ku dhaawacmeen weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Dooxa, mid ka mid ahna uu ku jiro xaalad halis ah. Wargeysku waxa uu sheegay in macluumaadka uu helay ay muujinayaan xubnaha Xamaas ee weerarka ku dhaawacmay in lagu daweynayo isbitaal gaar ah oo ammaankiisa aad loo ilaaliyo, laakiin ilawareedku waxa ay diideen inay shaaciyaan magacyada mas-uuliyiinta dhaawacmay.
Weerarkii Israa'iil ee lagu qaaday xarunta qaaska ah ee hoggaanka Xamaas ay ku leeyihiin deegaanka Alkhatifiya ee caasimadda Qatar ee Dooxa ayaa lagu dilay lix qof oo ay ka mid yihiin Hamaam Alxaya oo uu dhalay Hogaamiyaha Xamaas ee Gaza ahna madaxa wadaxaajoodka Khaliil Alxaya, maamulaha xafiiskiisa Jihaad Labid, saddex ka mid ah ilaaladiisa ama gacanyarayaashiisa iyo sarkaal amni oo Qatar u dhashay, sida uu sheegay wargeyska Sharq Al-Awsat. Ilawareedku waxay sheegeen in xarunta la bartilmaamaystay ay ka kooban tahay xafiisyo iyo guryo hogaamiyaasha iyo saraakiisha Xamaas iyo sidoo kale saraakiil amni, waxaana ku jiray guri gaar ah oo uu lahaa Khaliil Alxaya, halkaasi oo xafiis gaar ah uu ugu yeel, kaasi oo ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee weerarka ugu xooga badnaa oo ka koobnaa ilaa iyo afar duqayn. Wargeyska Sharq Al-Awsat waxaa kale uu xusay kuna sheegay warbixintiisa in qaar ka mid ah gantaalada diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku tuureen aagga sida ay ayaa sidoo kale waxay haleeleen goobo kale oo uu ka mid yahay xafiiskii hore ee madaxa guddoomiyihii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasi oo Israa'iil ay ku dishay magaalada Teheraan ee caasimadda dalka Iiraan 31-kii bishii Juulaay ee sanadkii hore ee 2024.
Xogtu waxay intaasi ay ku dartay in shirka hogaamiyaasha Xamaas uu ka dhacay xafiiska Al Haniya, kaasi oo ku ag yaala guriga Alxaya. Ilawareedka uu soo xigtay wargeysku waxa ay sheegeen in mid ka mid a gantaalada uu ku dhacay qayb ka mid a xafiiska weyn ee Haniya, kaasi oo sababay in xubno ka mid a hoggaanka siyaasadda Xamaas ay ku dhaawacmaan weerarka, inkastoo ay fadhiyeen meel gees ah oo ka durugsan halka qaraxa uu ka dhacay. Ilawareedku waxa ay aaminsan yihiin in sababta hogaamiyaasha Xamaas aan loogu dilinin weerarka ay noqon karto in Israa'iil ay ku tiirsanayd raadinta goobaha teleefoonno lala xiriirinayo hogaamiyaasha shirka ka qaybgalayay. Waxay xaqiijiyeen in caada ahaan hogaamiyaasha siyaasadda aysan teleefanadooda gacanta aysan shirka u qaadan, ayna ka tagaan ugana tagaan gaadiidka amaba dadka kale. Hadalladan ayaa sharaxaya sababta tirada ugu badan ee dadka dhintay ay ahaayeen una ahaayeen ilaalada hogaamiyaasha ee Xamaas.
Ilawareedka ayaa waxay sidoo kale sheegeen in hoggaanka Xamaas ay leeyihiin dhismayaal badan oo guryo iyo xafiisyo ah oo ku yaala caasimadda Qatar, iyagoo tilmaamay in shirarka caadiyan aan hal meel lagu qaban, balse had iyo jeer meelaha lagu shirayo la badbedelo. Waxay caddeeyeen in meel u dhow goobta weerarka iyo bannaanka xarunta la beegsaday iyo sidoo kalena ay ku yaalaan xafiisyo kale oo ay leeyihiin guddoomiyaha siyaasadda iyo xafiiska xoghaynta. Warka ayaa waxintaasi uu ku daraya in shirkan ay lahaayeen madaxda Xamaas kadib qorshuhu u ahaa in kulan ay la yeeshaan ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, kaasi oo dhici lahaa fiidnimada ama maalinta xigta. Shirka waxaa kaloo lagu falanqayn lahaa natiijooyinka wadaxaajoodka ku saabsan soo jeedintii Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump uu ka dhigay heshiiska xabad joojinta. Xogta ayaa sheegaysa in Xamaas bayaanka ay soo saartay kadib weerarka ay ku eedeysay Maraykanka inuu qayb ka ahaa kana qayb qaatay howlgalkan lagu beegsaday hoggaanka dhaqdhaqaaqa. Mid ka mid ah ilawareedka wargeyska uu soo xigtay ayaa waxa uu yidhi: markii howlgalka lagu guul daraystay, Washington waxay soo bandhigtay cudurdaar jilicsan, sida la shaaciyey dhowaan.
Ilowraadku waxa ay intaasi ay ku dareen in maalmihii u dambeeyey xiriirka aanu istaagin xitaa u dhexeeya dhexdhexaadiyaasha Israa'iil iyo Maraykanka, islamarkaasina waxa dhacaya ay u muuqdaan shirqool Maraykanka iyo Israa'iil ay maleegayeen oo lagu doonayo in hal meel layskugu keeno hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa si loo baabi'iyo. Ila ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in qaar ka mid a hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa ay ka yimaadeen Turkiga, Masar iyo dalal kale si ay uga qayb qaataan shirkan ballaaran. Wargeyska Sharq Al Awsat waxa uu sheegay in marka laga hadlayo mowqifka Xamaas kadib iskudaygii dil, waxa ay madaxda Xamaas ay isku afgarteen in wadaxaajoodka la sii wado si uu u daboolo dalabka shacabka Falastiiniyiinta, u xaqiijiyo dhammaadka dagaalka gebi ahaanba, in ciidamada Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxaan marinka Gaza. Ilaha ayaa waxay sheegay in maalmaha soo socda, marka xaaladda amni ay degto, xiriirka lala lahaa dhexdhexaadiyaasha la soo celin doono, lana bilaabi karo wadaxaajood mar kale. Laakiin waxaa la isku raacay in la sameeyo la tashiyo gudaha ah si ammaan ahna loo qaban doono si loo go'aamiyo sida loo wajahayo wadaxaajoodka, islamarkaasina loo xaqiijiyo guusha dalabka asaasiga ah ee dhammaadka dagaalka.
Waa hagaag. Haddaba weerarkan lagu qaaday dalkaasi Qatar ayaa waxa uu feejignaan iyo dareen geliyey waddamada kale martigeliya hogaamiyaasha Xamaas. Haddaba aynu eegno warbixin arrintan la xiriirta oo Masar ka soo yeeraysa. Haddaba wargeyska Al Akhbaar ee ka soo baxa dalka Lubnaan oo soo xeeganaya ilowareed ayaa maanta waxa uu baahiyey in dowladda Masar ay si cad ugu sheegtay Maraykanka in iskuday kasta oo lagula beegsado mas-uuliyiinta Xamaas gudaha dalka Masar, si la mid ah ficilkii Israa'iil ay ka geysatay Qatar, uu yeelan doono cawaaqib halis ah oo burbur ah. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Masar ay sidoo kale u gudbisay Maraykanka inay diyaar u tahay in ay martigeliso hogaamiyaasha kooxaha hubaysan ee ku sugan Gaza oo ay ku jirta Xamaas, islamarkaasna ay siinayso damaanad qaad amni inta ay ku sugan yihiin dhulkeeda.
Isla arrimahane, warar kale oo daabacay wargeyska Al Akhbaar ayaa sheegay in iyada oo wargeysku uu soo xiganayo ilaa Masri ah in sababaha Israel ay weerarka ugu qaaday xarunta Xamaas ee Qatar ay tahay kadib markii ay yaqiinsatay in aanay howlgalka caynkaasi ah ka fulin gudaha Turkiga, halkaasi oo hogaamiyaal badan oo Xamaas ah ay sidoo kale degan yihiin. Ilaha ayaa sheegay in xukuumadda Netanyahu ay dooratay in ay ficila ay ka fuliso Qatar, iyadoo aaminsan in maamulka Trump uu si fudud u xallin karo arrinta Qatar, balse aysan sahlanayn inay ka fuliso Turkiga maadaama uu xubin ka yahay NATO. Warbixintu faahfaahin kama aysan bixin marka la diyaarinayo howlgalka in qorshaha lagu daray in la beegsado Turkiga, laakiinse waxa ay muujisay xogtu in laga baaqsaday in wax howlgal ah la isku dayo in laga sameeyo gudaha Turkiga.
Waa hagaag. Warar kale oo arrimahan la xiriira ayaa inoo soo socda, laakiin markan bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xagga Gaza iyo Daanta Galbeed. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen qarax lagula beegsaday gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo marayay koontaroolka 104 oo ku yaal magaalada Tulkaram ee Daanta Galbeed ee la haysto. Ciidanka ayaa xanibaad ku soo rogay dhaqdhaqaaqa magaalada Tulkaram, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen howlgal ballaaran ah oo ay wadaan cutubyo badan oo militari. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale xaqiijisay in mid ka mid a askarta dhaawaciisa uu culus yahay, iyadoo waxyeelana ay soo gaartay gaariga kadib markii qaraxa miinada la hoos dhigay.
Dhanka kalena, guutada Tulkaram ee Saraya Alqudus ayaa sheegay in ay dagaalyahanadoodu ay qaraxan miino kula beegsadeen gaariga ciidamada Israa'il ee noociisa uu yahay Nimir meel u dhow kontaroolka ku yaala Tulkaram, taasi oo sababtay dhaawaca askar. Ciidanka Israa'il ayaa dhankooda xaqiijiyey in gaari militari uu waxyeela ka soo gaartay qarax miino oo ka dhacay meel u dhow tuulada magaalada Tulkaram ee waqooyiga Daanta Galbeed, waxaana ay ku dareen in magaalada ay kusoo rogeen go'doomin amni, waddooyinkana la xiray, iyada oo baaritaano laga wado aagaas.
Xagga Khazana, iyadoo maanta dagaalka uu yahay maalintii 706aad, waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay sii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Tan iyo saaka waa berigii, ugu yaraan 16 Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqaymaha iyo weerarada Israa'iil. 11 ka mida dadkaasi ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay magaalada Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in dad badan iminka ay bilaabeen inay ka baxaan magaalada Gaza, waxaana lagu qiyaasayaa ilaa iyo 200,000 oo Falastiiniin ah inay ka qaxeen magaalada Gaza, kuwaasi oo ku sii jeeda dhanka deegaanka Almawaazi ee ku yaal xeebta Khan Yunis.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh ee Qatar oo Maraykanka ku wargelisay in haddii amnigeeda uusan dabaanad qaadi karinin ay isku tashanayso, iyada oo cabsi weyn ay soo korortay. Xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse markaan aynu eegno jawga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho jawiga cimiladu waa 30 digrii centigrade, jawigu waa mid qorax iyo daruur ah, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Jigjiga waa 25 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 5 iyo labaatan iyo waa 22 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 31 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 39 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Gaarisa waa 32 digrii centigrade, jawiga waa mid qayba qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 56 kilomitir saacadii. Baydhaba waa 32 digrii centigrade, jawiga waa mid qayba qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Iyo Boosaaso 38 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax daran ah, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynu gudbin qodobada kale aynu ku hakano qadar xaysiisa.
Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Arrimaha la xiriira weerarkii Israa'iil Talaadada ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa geliyey heegan aad u sarreeya gobolka Bariga Dhexe oo idil. Iminka dowladda waddanka Qatar, oo dalkeeda uu ku yaal saldhigga military ee ugu weyn Maraykanka oo ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, ayaa Maraykanka waxay ku wargelisay in haddii uusan damaanad qaadi karin amnigeeda ay isku tashanayso. Haddaba aynu eegno war arrinta la xiriira oo ay qortay shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Dowladda Qatar ayaa la xaqiijiyey in ay dib u qiimayn ku samayn doonto iskaashigeeda dhanka amniga ee ay la leedahay Maraykanka kadib weerarka Israa'iil ay ku beegsatay hogaamiyaasha Xamaas gudaha caasimadda Dooxa, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo la hadlay shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay khiyaano dowladeed, islamarkaasna khatar ku ah amniga gobolka oo idil. Warbixinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si cad uga carooday oo si hadalka loo dhigay weerarka, isagoo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu u ballan qaado inuusan mar kale weerar ku qaadi doonin Qatar. Ilo ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in Netanyahu uusan Trump ama la taliyaashiisa kala tashan ka hor intii gantaalada aan la bilaabin in la rido, taasi oo si hadalka loo dhigaya ka naxisay maamulka Washington.
Trump ayaa laba jeer telefoon kula hadlay Netanyahu si uu ugu muujiyo carada iyo walaaca ku saabsan weerarka. Sida ay sheegayaan ilo ku dhow wadahadallada, Trump ayaa Netanyahu ku yidhi: "Tani waa mid aan la aqbali karinin, waxaan kaa doonayaa in aadan dib u samayn." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale wacay amiirka Qatar iyo ra-iisul wasaare Al Thani si uu ugu muujiyo sida uu uga xun yahay waxa dhacay. Dhanka kalena, Netanyahu ayaa diiday inuu raaligelin bixiyo, isagoo ku hanjabay inuu mar kale duqayn ku qaadi doono Qatar haddii hogaamiyaasha Xamaas halkaasi sii joogaan. Waxa uu weerarka uu ku barbardhigay howlgalka waa howlgalladii Maraykanka ama ee weeraradii Maraykanka ka dhacay ee Alqaacida ay ku qaaday weerarkii 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii, kaasi oo maanta laga joogo 24 sano. Weerarka ayaa si weyn loogu cambaareeyey caalamka, waxaana hogaamiyaasha Yurub iyo dalalka Carbeedba ay ku tilmaameen ku xadgudubka madax bannaanida Qatar. Dowladda Dooxa ayaa waxay sheegtay in dhacdadaani ay dhaawacday dadaalada dhexdhexaadinta ee xabajoojinta Qasa iyo sii deynta maxaabiista.
Waa hagaag. Haddaba war kaloo arrimahan la xiriira oo hadda soo dhacay, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka dalkaasi Qatar ee magaceeda loo soo gaabiyo QNA, dowladda waddanka Qatar ayaa maalinta Axadda iyo Isniinta waxay ku martigelin doontaa magaalada Dooxa shir weyn oo ay iskugu imaanayaan madaxda Carabta iyo Islaamka si looga wada hadlo weerarkan iyo tallaabada xigta ee ay tahay in looga soo horjeesto Israa'iil. Warkan waa war hadda soo dhacay. Wixii warar ee faahfaahsanna oo ku soo kordha arrintaana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, milatariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa warbixinada ama arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar ayaa Bariga Dhexe geliyey xaalad adag oo hor leh, iyada oo xulafada Maraykanku su'aale iska weydiinayaan ku tiirsanaanta Washington ciidan ahaan. Khubarada arrimaha siyaasadda iyo militariga ayaa isweydiinaya: Israa'iil ma awoodi doontaa in mar kale ay isku daydo inay beegsato hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan caasimadda Qatar ee Dooxa, inkasta oo hanjabaad hor leh ay ka soo yeertay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, taasi oo falanqeeyaashu sheegeen in Maraykanka uusan ogolaan doonin in uu fuliyo weerar dambe? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Kadib markii uu fashilmay howlgalkii militari ee lagu doonayay in lagu dilo madaxda Xamaas, ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu mar kale kasoo muuqday shaashadaha, isaga oo dalbanaya in dalalka martigelinaya madaxda Xamaas ay ka ceeriyaan dalkooda ama ay maxkamadeeyaan, isaga oo ku hanjabay inuu tallaabo qaadayo haddii dalalkaasi aysan sidaas sameynin. Netanyahu waxa uu weerar ku qaaday dalalka cambaareeyey xadgudubka madax banaanida dowlad madax bannaan oo wada dhexdhexaadinta sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ku dhowaad 2da sano socday ee ka socda Gaza. Weerarkii Israa'iil ee ka dhacay Qatar galabnimadii Talaadada ayaa kiciyey mowjado cambaareen iyo dhaleeceyn caalami ah oo ballaaran, kuwaasi oo ku eedeeyey Israa'iil ku xadgudubka madax banaanida dowlad dhexdhexaadin ka waday soo afjaridda dagaalka, islamarkaana ku howlaneyd sidii loo soo celin lahaa maxaabiista Israa'iil. Falanqeeyaashu waxay sheegeen in gardarada ka dhanka ah Qatar ay muujinayso rabitaanka Netanyahu ee ah in uu dilo geedi socodka wadaxaajoodka, islamarkaana uu dhaawaco kalsoonida Mareykanka ee saaxiibadiisa. Isaga oo isku dayaya inuu difaaco weerarkiisa Netanyahu, oo ay Dooxa ku tilmaantay mid argagixiso, ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thanina uu ugu yeeray khiyaano, Netanyahu waxa uu ku dooday in Mareykanku uu horay u dilay hogaamiyihii hore ee Alqaacida Usama bin Laden, laguna dilay Bakistan oo ahaa dal saddexaad. Dhaawaca kalsoonida ee Washington. Falanqeeyaashu waxay sheegeen in Netanyahu uu doonayo inuu helo guul uu kaga baxsado qalalaasaha gudaha iyo kan dibadda, uuna burburiyo fikirka dhexdhexaadnimada ah si loo soo afjaro dagaalka Gaza iyo sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista Israa'iil. Si la mid ah, weerarka ka dhanka ah Dooxa waxa uu ahaa jab ku yimid damaanad qaadka Mareykanka. Waxa uu xaaladda siyaasadeed oo dhan geliyey xaalad deg deg ah, iyada oo Israa'iil weli ay ku taamayso inay sii wado qorshaha qabsashada magaalada Gaza. Khubaradu waxay qabaan in aan mar dambe lagu kalsoonaan karin waxa Mareykanku uu sheegayo haddii aysan muujinin mowqifka dhabta ah oo ka dhan ah iskudayga Israa'iil ee lagu dili lahaa dhexdhexaadiyaashii saraakiisha Mareykanku ay horey ula fariisteen miiska wadaxaajoodka gudaha dal saaxiibo dhow Washington ay la tahay. Saacada kadib weerarkii Israa'iil ee Dooxa, afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegtay in Israa'iil ay ku wargelisay Mareykanka weerarka waxyar ka hor inta uusan dhicin, islamarkaana madaxweyne Donald Trump uu codsaday in lagu wargeliyo Qatar in weerar uu kusoo fool leeyahay. Laakiin Qatar waxay xaqiijisay in Mareykanku uu soo wacay 10 daqiiqo kadib markii weerarka uu dhacay, iyadoo weli laga maqlayo caasimada Dooxa qaraxyada weerarka. Ra-iisul wasaaraha Qatar waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dalkiisu aanu aqbali doonin hanjabaadaha Netanyahu, isagoo xusay in jawaab ay ka bixin doonaan iyadoo lala tashanayo saaxiibada gobolka. Hase yeeshee, khatartii ugu dambeysay ee Netanyahu ma ahan mid dhab ah, sida uu sheegay falanqeeyo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Adolfo Franco, kaasi oo tilmaamay in Mareykanku uusan wadaxaajood kula jirin Bin Laden markii la dilay, islamarkaana uusan isku dayin inuu dilo hogaamiyayaasha Daalibaan intii wadaxaajoodku u socday, isagoo intaasi ku daray in dhacdadani ay caddeynayso in Talaabiib aysan daacad ka ahayn wadaxaajoodka. Intaas waxaa dheer, Mareykanku waxa uu aqbalay inuu la xaajoodo koox Israa'iil ay isku dayday inay disho, kuwaasi oo ku sugnaa dal saddexaad oo istiraatiiji ah oo Mareykanku uu ku leeyahay saldhigyo military. Sidaa darteed, cidda wadaxaajood gashaa ma ahan inay isku daydo inay disho dhexdhexaadiyaasha, sida uu sheegay Franco oo ka qayb qaadanayay falanqeyn uu sameynayay telefishinka Aljaziira. Iskuday ballaaran oo lagu doonayo in lagu baabi'iyo jiritaanka wadaxaajoodka. Falanqeeyaha Mareykanka ayaa meesha ka saaray in Israa'iil mar kale ay weerar ku qaado Qatar, inkasta oo Netanyahu hanjabaadihiisa cusub uu jeediyey, iyadoo isaga oo ku adkaystay waxa muhiimka ah inay tahay waxa Mareykanku uu yiraahdo, balse aysan ahayn waxa Netanyahu uu yiraahdo, isagoo xitaa soo xigtay ilo ka tirsan Aqalka Cad oo sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu si adag uga digay in dib dambe loo sameeyo ficilkaas.
Haddii Netanyahu uu jabiyo kalsoonida Maraykanka, Washington waxaa laga yaabaa inay ka laabato taageeradii ay siin jirtay Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka, maadaama wixii ka dhacay Dooxa ay gelisay xaaladda Maraykanka mid aada u adag, dhaawacdayna kalsoonidii si aan la iska indhatiri karin, sida uu qabo Franco. Hadallo uu jeediyey Talaadadii, Trump waxa uu muujiyey caro weerarkii Israa'iil ee ka dhacay Qatar. Waxa uu si deg dega u wacay amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Sidoo kale waxa uu la hadlay ra-iisul wasaaraha si uu u muujiyo xiisaha dalkiisu uu u qabo xiriirka dhow ee Dooxa. Tan waa ku dhowaad markii ugu horreysay oo Franco, oo ahaa taageero weyn oo Israa'iil ah tan iyo bilowgii dagaalka Gaza, uu ku tilmaamo falka Israa'iil mid aada u khatar badan, isagoo carabka ku adkeeyey in duqeyntu aysan jirin isku dubarid hore, Maraykankana lagu wargeliyey, iyadoo aan loo ogolaanin in uu ku wargeliyo Qatar. Xitaa Doctor Mohanad Mustafa, oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israa'iil, waxa uu aaminsan yahay in khudbaddii Netanyahu dhowaan jeediyey ay ahayd mid gudaha loogu jeediyey, isagoo isku daya inuu muujiyo inuusan ka baqaynin Maraykanka ama dunida inteeda kale, kadib markii uu ku guuldareystay inuu helo guul uu si weyn ugu tiirsanaan lahaa si uu uga baxo ciriiriga gudaha iyo midka dibadda ah. Mustafa waxa uu sheegay kadib markii Israa'iil ay la kulantay dharbaaxooyin culus maalmahan oo ka dhacayay Gaza iyo Daanta Galbeed, Netanyahu waxa uu isku dayay inuu dilo wadaxaajoodka ee ma ahan dhexdhexaadiyaasha. Waxa uu doonay inuu dilo dhexdhexaadinta Qatar ka socota. Waxa uu sii wadi doonaa inuu keeno shuruudo aan macquul ahayn si uu waqtiga u dilo, kadibna fashilka geedi socodka uu halkaas uga bilowdo. Sii wadidda dhexdhexaadiddu waa muhiim. Sidaa darteed waxaa muhiim ah Dooxa in aysan Netanyahu siinin door, islamarkaana ay sii wado shaqada wadaxaajoodka si aysan Israa'iil fursad ugu helin sii waditaanka dagaalka Gaza. Khubaradu waxay sheegeen in Netanyahu uu doonayo in Qatar ay ka baxdo wadaxaajoodka si uu usii burburiyo Gaza, maadaama warbixino badan ay xaqiijinayaan in dhammaan hay-adaha amniga Israa'iil ay diideen weerarka Dooxa, balse Netanyahu uu ku adkaystay mas-uuliyaddiisa, isaga oo rajeynaya in uu gaaro guul aan la gaari karin. Cilmi baaraha arrimaha caalamiga Xusaam Shaakirine kama duwana labada ra'yi ee hore. Waxa uu sheegay in Netanyahu uu isku dayayo inuu dilo dhexdhexaadiyaasha si uu adduunka oo dhan ugu keeno xaqiiqo aan la celin karin, isaga oo ku tilmaamay wixii dhacay dharbaaxyo ku dhacday dalalka Carabta oo dhan. Taasina waxa ay ku qasabtay Washington inay caddeyso in falkan uusan dib u dhacaynin. Si kastaba ha ahaatee, ballanqaadka Maraykanku waxa uu u baahan yahay tallaabo lagu soo nooleeyo wadaxaajoodka laguna qaabeeyo geedi socodka siyaasadeed ee dhabta ah, kadib markii isagu uu ka qayb qaatay carqaladeynta wadaxaajoodka iyo kala saarista nuxurka iyo sidii loo mari lahaa danaha Israa'iil, iyada oo dhinaca Falastiiniyiintu ay muujiyeen dabacsanaan, sida uu sheegay Shaakir. Arrinkan aan horey loo arag ee ku yimid dhaqanka Israa'iil waxa uu sidoo kale Maraykanka ku qasbayaa inuu runta u sheego Israa'iil, maadaama uu muujinayo cod cad oo waajib ah. Haddii kale Netanyahu kama laaban doono dhaqankiisa, sida uu sheegay Shaakir. Franco isna waa uu ku raacay hadalkaasi, isagoo aaminsan in xaaladihii hore ay u muuqdeen kuwo mugdi ah, islamarkaana Trump uu u baahan yahay inuu muujiyo mowqifkiisa adag oo ka dhan ah dhaqanka Israa'iil, taasi oo ah dharbaaxyo ku dhacday Washington iyo kalsoonideeda. Waa run in Israa'iil ay sameyn karto waxa ay rabto, xitaa iyada oo aan ogolaansho ka haysan Maraykanka, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Maraykanka Richard Nixon. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, intee ayuu Maraykanku sii wadi doonaa taageerada Tel Aviv ee xaaladan, taasi oo Trump gelisay xaalad deg deg ah, sida uu Franco qabo. Xitaa falcelintii hore ee Washington waxay ahayd mid aan dhammaystirnayn, laga yaabee sababta oo ah, sida uu falanqeeyuhu aaminsan yahay, maamulka Trump waxa uu isku dayay inuu qaabeeyo jawaabta aan dhaawacaynin Israa'iil, islamarkaana uu qanciyo saaxiibadiisa dareenka ay qabeen ee ah in damaanada Maraykanku aysan ahayn mid sugan. Waxaa la filayaa in Maraykanku uu la shaqeeyo Qatar iyo Masar si looga gudbo arrintan loona soo nooleeyo wadaxaajoodka si deg deg ah, maxaa yeelay, sida uu Franco aaminsan yahay, Netanyahu waxa uu isku dayayaa in uu sii wado qabsashada magaalada Gaza, burburinta kaabayaasha Falastiiniyiinta, kadibna waxa uu ka xaajoon doonaa mustaqbalka marinka. Franco waxa uu sheegay in Israa'iil ay gaari doonto inta ugu badan ee ay gaari karto iyada oo ku tiirsan taageerada Maraykanka. Taasina waxa ay og tahay in ay weli xoogan tahay, sababtoo ah waxa ay ku xiran tahay amniga gobolka guud ahaan iyo sababtoo ah gudaha Maraykanka oo weli dhinac ula jiro Israa'iil, inkasta oo sumcadeedu ay hoos u dhacday dagaalka socda awgiis. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Yaxya, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkaan wada jir ay idinkaga soo tabinayeen anigoo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaadan hore ugu xirneen, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer, kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.